Boqolaal qof haddii aysanba ahayn kumanaan ayaa halis ugu jira inay xarig kala kulmaan saraakiisha socdaalka Kanada. Warbixinta ayaa Soomaali badan ku abuurtay walaac, kuwaasoo kasoo galay dalkan Kanada xadka Maraykanka.
Arrintan waa arrin oo walaac nagu soo abuurtay, oo maadaama oo Soomaalida qaarkood ay ka imaadeen dhankaas soo gudbeen. Sida maaragtay oo la ogsoon yahay, markii oo Donald Trump la doortay, wuxuu mamnuucay wadamada maaragtay oo muslimiin degaan, sida maaragtay Yemen oo Soomaaliya ku jirto. Marka waxaa hubaal haddii Soomaaliya la celiyo inaan sharci meesha lagu siinaynin oon maaragtay dhibaatada kasoo tageen maaragtay loo celinaya baan u malinaya. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda oo qaxootiga oo khuseyso arrintan inay maaragtay wax maaragtay ka qabtaan baan rajaynaya, insha Allah.
Haddaba si aan u ogaado saxaanshiyaha warbixinta, waxaan waraystay Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada, oo aan ugu horreyn weydiiyey waxaa ka jira warbixinta.
Waxba ma ka jiraan arrintaas. Sidaa og tahay, dowladda Canada, dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda iyo Prime Ministerka Justin Trudeau, marar badan baa waxaan nidhi waddankan waa waddan qaxootiga u furan oo dadkii qaxootinimo iyo magangelyo waddankan usoo doonto inaan maaragtay fursad siinayno inay dacwooyinkooda la dhegaysto, inaanan xuduudka xelinin. Laakiin ayadoo saas ah, waddanka Maraykankana fursad bay dadka ku leeyihiin ay qaxootinimadooda iyo magangelyo inay ka helaan. Labada wadanna waxay ka shaqeeyaan arrimahaas. Waraysigaas aa ka hadlaysid, aniga waxa ay xigsanayaan maanan arkin.
Axmed Xuseen waxa uu xusay in heshiiska u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka ee loo yaqaan dalka saddexaad ee nabdoon uu yahay mid lagu xaqiijinayo in qofka uu iska dhiibo dalka ugu horreeya ee uu gaaray.
Heshiiskaas waa heshiis 14 sano jiro oo la kala saxeexday dowladda Maraykanka iyo dowladda Canada. Waxay kala saxeexdeen sanadka 2004. Heshiiskaas wax kale ma sheegayo. Wuxuu leeyahay labada wadan qofka magangelyada raadsanayo, labada wadan midku ku hormaro inuu magangelyo ka codsado weye. Macnaheeda waxa waa haddii aad Maraykan timaadid oo aad Maraykan kusoo degtid, dowladda Maraykanka iyo waddanka Maraykanka haddaad kusoo degtid oo magangelyo raadsanaysid, inaadan Canada imaanin oo haddana magangelyo raadsan adoonan xagga magangelyo ka codsan. Fikradda heshiiskaas ka dambaysa waxa waaye qofka waddanka ugu horreeyo uu yimaado inuu magangelyo ka codsado.
Xisbiga Liberaalka ee ka arrimiya dalkan Kanada ayaa tan iyo markii la doortay sanadkii 2015-kii waxay keeneen kumanaan qof oo qaxootiya. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.